Nimankii khawaarijtii nabadiidka ahaa saaka weerar ku soo qaaday, qaraxyaa laba baabuur ay ku qarxiyeen. Baabuurka ugu horreeya waxay ku qarxiyeen meel afaafta hore gurigeyga, marka baabuurka kaleetana Xildhibaan Jacfar gurigu deganaa ay ku hor qarxiyeen. Marka khasaare kala duwana waa jiraa, dadkii dhaawacay dhimashaba waa jiraan. Tirakoob rasmiga lama hayno, waa soo sheegi doonaa haddoo la yidhaah.
Dadka shacabka ilaa hadda intaad hubto maxaa gaaray dadka magaalada?
Wallaahi walaal, dadka shacabka dhimashadaba dhaawac waa jiraan sidaan kuu sheegay. Waxay dhintana Allah u naxariisto, waxay dhaawacana Allah caafiyo. Weerar kalena waa soo qaadeen oo meel Duuban Cad la yidhaaho ceelho ceel riigahay iyagana weerar kusoo qaadeen. Dagaalkuna hadda waa kusoo dhawaayey, dibaana loo celiyey. Khasaare dhimasho dhaawacalana waa jiraan aan kuuri, laakiin tirakoobka rasmiga ina been sheega baa rabtaa, nin weyn aan dhehe.
Waayahay, ceel riigga.
Ceel riigga waa taqaan, baabuur qaraxa waa taqaan, dadka guryaha ku dumay, guryaha laga qufaco ahaa ilaa hadda qaarna ayagoo noolaa laga soo bixina, qaarna ayagoo dhinta laga soo bixina. Inkastoo dumar iyo carruur u badnaayeen dadka hadda dhinto arkay, haddana dhimashaduna waa jirtaa, dhaawacna waa jiraan.
Deegaanka ay soo weerareen intoo u jiraa magaalada Maxaas, meeqa kilomitir?
Walaal, 30 kilomitir u jiraa.
Waayahay, deegaankii yaa hadda ku sugan?
Ciidamada inaan ku sugan, ciidamada inaan ku sugan, ciidamada inaan ku sugan.
Khawaarijtii weerarka soo qaaday halkee laga geeyey?
Waa la eri, waa la eri, waa la eri walaal.
Gawaarida magaalada isku qarxisay cadowga uu adeegsaday ma magaalada banaankeeda ay ka yimaadeen iyagoo diyaarsan mise magaalada dhexdeeda lagu diyaariyey?
Walaal, dhanka Wabxooda basa Ceel Buur ay noogu yimaadeen, dhinacaas noogu yimaadeen.